Iyadoo maanta maxkamadda gobolka Togdheer ay si rasmi u ansixisay 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco, haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo warbaahinta kula hadlay markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa dareenkooda ku aadan ansixintani ka hadlay.
Waxaan maanta Ilaahayna waafajiyey kuwii dalka iyo dadka iyo dhallinyarta soo socota mustaqbalka ay ku dayan lahaayeen in Ilaahay naga dhigo. Waxaanan ognahay haddii dariiqa iyagaas wacnaado in dhallinyarta wakhti badan iyo jaanis badan la siin doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa asxaabtaydii qaaliga ahayd, tolkii qaaliga ahaa, dhammaan dadkii isukay soo taagay maalintii kuyuuga ee bacadka ee wakhtiga badan jaaniskoodana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad way mahadsan yihiin. Lagamana yaabo inaanu ilowno.
20-ka degmo doorasho ee ka dhacday doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka isku sidkan, hal degmo doorasho ay igaga cod badan tahay. 19-ka degmo doorasho ee soconaya ee Somaliland ka dhacay, ninka koowaad ee hogaaminaya aan ahay. Waxaan ballan qaadayaa, wacd Ilaahay lama galo haddaanad oofinaynin, waxaan ballan qaadayaa inaan hagarla'aan ugu shaqeeyo degmada, ummadda isoo dooratay iyo gobolka Togdheerba, haddii Ilaahay idmo.
Ciidanka Ilaahay halkan waxaan uga bushaaraynayaa dadweynaha reer Burco. Waan leeyahay waxaa ku bushaaraysataa 5 sano horumara, 5 sano barwaaqaa, 5 sano ay magaaladeenu halkan ka dhaqaaqdo, rajo fiican oo wanaagsan iyo dhiig cusub oo degmada lagu shubo.
Runtii waxaan u tartamaynay Burco inaannu ka dhigno Burcodii loo baahnaa. Runtii barnaamijkii aanu kaambeyga ku gelaynay wuxuu ahaa inay degmadu horumarto. Taasi si ay dhab u noqoto oo runtii aynu xaqiiqada u gaadhno, waxaanu leenahay maanta far keliya fool ma dhaqdo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu himiladii iyo hadafkii aanu lahayn ee aanu soo gallay ee isu soo sharaxnay iyo ballanqaadidii aanu hore u soo samaynaba in maanta mas-uuliyaddeedu nagu soo wareegtay. Hankii xildhibaan Mukhtaar lahaa miyuu ka tanaasulay, laakiinse bulshada gobolka Togdheer waxaan u caddaynayaa inaan jagadii la baahiyey ee isbahaysiga xisbiyadu baahiyeen aan u sharaxanahay, aan u taaganahay, aan calafkaygana ka qaadi doono insha Allahu tacaala.
Maanta dee aad baan ugu faraxsanahay asixintan nala asixiyey, maxkamadda gobolka Togdheer ee na asixisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn, waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadda ama garsoorka Somaliland, gaar ahaan garsoorka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer, barsaabka gobolka Togdheer.
Shaakir Cabdiraxmaan, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.